Xaflad si heer sare laga agaasimay ayaa laka qabaday magaalada Baydhabo. Xafladan ayaa laka caleema saaray nabadoon Mayow Xasan Xuseen. Caleemasaarkan ayaa waliba ku qayb galay odayaalka beele Eelay, culmaawadiinkii oo dhalinyarada iyo haweenkii oo marti sharaf kale. Ugu horeyntii caleemasaarkan ayaa waliba ku hadlay odayaalka ku qayb galay caleemasaarkan Mayow Xasan Xuseen yaa anka hambalya iyoona markaasi ku duca xilka lindhiibi intuusa Ilaahay la garab gala.
Walaanyoga reer Naasi, Naasi badanya, Eleeme i madawiinu reer Eleeme eh, Eleeme usana badanya, Ilaahay lakama hadiyo ee waybuwa Marin iya inta walba doordaayta Marin isii wala yalla aray reebiyu alaayahaasina kolleyba dadka hadda wal doordooyan reer Marinu Ilaahay lakama hadiyo ugaaskuna doordooy may la are Mayo Xasanoo Xuseenga la are beelasaytow reer kun la araw reer Marin e yaa doordohoya unana ka taageerni sagaali siyada lankuweeri lan hadda geeg inta dhiman mal argaw turaawto bidaantiya taarmaayo lafmadhew.
Malaaqii la dooraday walaalkana ee ehelkana ee garabkana ee godob ahaan usuna salaame, salaanta islaamka ka salaame. Nankii la dooraday Digil Mirifle la dooraday Allah ka dhag. Nan la dooraday jifida hoose la dooraday Ilaahay ma ka dhag. Dadkii jiiraanku isku dhib badan yihiin. Ilaahay koo wal fayle fade, koo wal huma fade. Ilaahay male haddii isu Ilaahay ma dad wala hun le fadaasu gab galoon Ilaahay male usi bana tiba kalaawe unagatoy dadki dadka wala fadaw oo fayle fadaw nagoy. Tan lamaad unu malaag ya dhiignay malaagna horta eelaya ku deeri lan samadoonka budokaad malaag leeyi eelaya ku deeri jitikinga kaani siigidayni haddii unu siigidayni hatana faylaanta hatana siigidaynoy.
Walaalkii ku hadala doona kuwaasaydiyeeda hakiindhowaayaan kii dalshay iyo dadshay anfacay Allah iyo diintiisa anfacay Allah kooweel. Walaala kiindoorida Digil iyo Mirifle kiindoorida ma eelay isbal kiindoor, laakiin may oo masti ah Eelaya kasheeni, gaar ahaan Alxasan kasheeni eedeeda hakiindhowaayaan.
Sagaali siyeeda fadhiya, nam maqaamkii lahay fadhiya ka salaami, salaamta islaamka yaa siin salaame. Salaam bacdiye, Mayo Xasanow sen hadhow. Mayatay dhudhuumadaatay geegadin aska darsan inti mendil iska lugo. Lugoona hal kinshani mat faylaamay kinsha. Ilaa hamaraan iska baati, ilaa baadiyan baati, ilaa ha edeegdaati. Haddi walaysaatun laka bilaw maseedaata paanyi fulka maseeda kor. Boonka ya mandhaafo kor. Mandhaafo korta meelila ray dugaantu mandhaafo kor. Lugooyin inshaari lugooyda ina ka dhawa. Lugooyda ka dhawa. May fadaane. Ilmeedeelana khilaafo badan jiraan, haddana adiin ogdi Ilaahay ogyi may fadaane khilaafadkaas. Ilaahay zuuliya adi zuulid. May lakin doorday maqaamka Eelay. Naasiye dhalasa mee 98 Digil Mirifle ka doorday, Digil Mirifle shaqay. 98 shaqay. Nankii qaldan garab shay qaboy, nankii toosan garab joogtay. Walaalkiin doorday saasuma lamaada qof intii menkooska la oodo yoonay lishoortu may wala shaadon la bilaw. Shooro dhalasa diyaji kooleedi. Digil Mirifle hadda 98 daaro. May lambaanya khilaafo badana wadanka ka jiraan. Dad badan oo ilmadeer isgalanga jiraan. Isgalkaas adi hadhawaayto ka tanaasul fade. Wal kasta walkii kii qaadado ka garab galaan, kiila dareeraan. May fadaane dadkaas ini hadhawaayto dadka ka darta.
Maqsadkii oo maqaamkiisu leeya ka salaamanya. Salaam bacdiye inta may laga doorday samadoomayo unina ay 98 Koonfur Galbeed lankuma kumale unina saasa ka ayni Ilaahay lanki qabiil anfacay, dadkiisa anfacay, diintiisa anfacay lagu weele. Walgalanka daraan male ogol walaalkanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada oo reer Eelay mayba lahaa malaaquu la dooraday oo reer may leeraay Dhalxasan doorade. Runtii hooba lan la shaqay oo garabjay lan surun oo bulshada reer Eelay guud ahaantii garab surma runtii waa boqol. Soomaalida meeraasee farto shireediya foolma dhigaas faara biyaas maayo. Marka far shireediya marka hoob usunagada faarkas bisa bii kor. Laakiin hoob isan garab nagatan iyo gaashaan nagatan runtii waajibaadkii usan lanka talagalay Ama lan igmadi markaasa usan ka shaqeey karo, suubii karo. Marka mayba ka codsada guud ahaan Eelay oo inshal basnaan dhammaantiis, mayba lahaa malaaga garab i gaashaan nagda, wali oo wanaage kala shaqeeya, wali humaanena may leeraay USA kala shaqeeya oo markaasay oo dadka ama shal tabii karo ama may leeraay USA waxyaabaha shaljeynta eh ini taasna kala shaqeyta, may leeraay USA ka caawida. Tan kalena wanaaga ini kala shaqeyta, taasa siin ka codsade. Beelu sadalan dooradi oo Dhalaasan eh oo runtii oo qeybasha shal duwan iyona mayba lahaa malaaga ini eedin kala shaqeeyaan barnaamijka sidii usu waajibaadkeeda gudo. Haddii usu la shaqeyna, garab siina, dhaqaalan ka taageerne, waxyaabihii usu markaasay oo doodaa usu garab lanka siina, runtii may waa ciidanka adagtay inuu usu waajibaadkeeda gudo. Marka taas may kiirinta si usan la shaqeytan iyo usan wanaagsanaaday. Sidii aba may lahaa lanka mas'uulka eh muhum, ma lanka mas'uulka eh muhum, laakiin may hunyi la taliyaal iyo xun oo usan la taliyaal iyo xumaadaan oo wanaag iyo faraan meelo fayl wala ku tusaan, runtii mas'uulka say may lahaa mas'uul xumaan leh. Laakiin ideology-ga adduunyada aaminsanta cilmi ahaan lanka mas'uulka ma baxumaada karo leh, laakiin la taliyaal iyo hoo baxumaada iyo xumaadeen. Marka la taliyaal shay mayba la faday usana malaaga kelimadii malaaga ka jara. Marka usana may la ku faday dadka usa markaasay garbooshay nagdaayaan ama USA isticmaalo ama may la ray la taliyaal ka dhigdo ini USA ka fiirsado.
Malaagadii hor taruugana kaga dhowaadase lugooyaha ka dhoow arlaadun geegi mariidi malaaga hatada booskii lakii dooradahay awaamin baalow seenow baadiya seedo koren ferisjoo gaben baaburjoo gaben meeli fadaayana maraaye hata geeg meelila fadaw mal marahayo adina saas lee ka dhowaadase ha dhowaaw ha dhowaaw walba dohow fadi hata geeg ma waa dadka naftijoba sasowka daayta may lere ma sugaas.
Hadhawaaw may la faday arday tolkeedka dooradi inoo shaqayto la fade hoolitiida madi hor hoolitiida la galada jirti saacadu bilaawt hoolitiida gadaal marsiyaas tolkeedka dooriya may la raaysiyan shaqayta la fade samdo hadhawaaw boqolka farta.
Ugu dambeyntii nabadoona Mayow Xasan Xuseen ayaa sheegay intuusan si cadaalad ee uusan ka shaqeeyo waa dadkii xilkan dhiibadana.
Intii aan hata tolkii ana ka dhaladi hoolow inkuweerado ee manaha inhadmada kule Ilaahay akuweeri waana dalbadi mahayn dadka xukun deerka ama ka jarna way ka nagatay tolkii ana ka dhaladi jecelsho yaa ku kooy ana raali ka nagadi alan tolaas tiis ma taftol re walaay tolka macnaha kiin doorada oo kidi jelada dilka bahaato ni diida dhiiga sida hagaan ley tolka tolkii saasiito inkuweeridi hooliyo kidhiibidi eed iidan ka mahadsinye. Kolley anana walaasa li insaari walaas aadi hayn yaa li insaari oo ulaaskaas may baashaano kore adduunya aakharba ka beelii kor hoob ada daalad bangnagana oo aqliga aan shagaysin oo daacad iyo samafal aan shagayn wayba nagadaase dhan adduunya aakharba beelaya nagadaas. Ilaahay kiima oo weela Ilaahay gafuur rahiim ee waana into ayasan Ilaahay marjii wal kastaba Ilaahay dhiya kasuur galaan Ilaahay magan galeenun ini Ilaahay garaboo sii laysaanka meel fayl qaati ini lan oo dadyayn roong dalyayn roong islaamkun roong ini anu Ilaahay oo weela. Sida la sheegay 98-ka Digil Miriflaaga sheegi iigu hortayban hadali insha Allahu sidii oo sheegan yaa waajibi ini ana fuli yaa diyaaran ahaa insha Allah.
Ibraahim Cabdiqaadir, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.